Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibadaan ku saaxiibnay janaalkeena Gundhiga Wararka. Maalin wanaagsan meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-da bisha sagaalaha sanadka 2019. Maanta Arbacahana, saaxiibayaal, qodobada wararka ugu waaweyn ee janaalkeena maanta warka aad ku daawo doontaanna waxaa ka mid noqon doona: waxaan xog buuxidin kaga hayaa taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin oo saddex sharuud hordhigay Axmed Madoobe si ay dowladda Soomaaliya u aqoonsato doorashadiisa Kismaayo ka dhacday. Maxaa ka mid ah saddexda sharuudood ee la hordhigay? Qodobada ugu muhiimsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qeybka Cabdirashiid Xidig ayaa asna waxa uu ka hadlay arrimo xasaasi ah, isagana weerar afka mar kale ku qaaday ninka ay sida weyn ay isku hayaan siyaasadda Axmed Madoobe. Xaalada Kismaayo iyo weliba dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka jira iyo cabsi laga qabo in halkaa dagaal ay ka dhacaan iyo qabanqaabada xaflado kala duwan oo caleemasaar oo halkaasi la qorsheynayo ayaa, saaxiibyal, warka aad ku daawo doontaan. Dowladda Soomaaliya waxay muwaadiniinteeda markan u sameynaysaa kaararka aqoonsiga, kaas oo qorsho fog laga leeyahay waqtiga doorashada. Maxay tahay sababta ugu weyn xilligan loo sameynaya kaarar aqoonsi muwaadiniinta ku nool Soomaaliya? Sideese suurtagal ku noqon karta dadka ku nool deegaanada ay maamulaan ururka Al-Shabaab in loo sameeyo? Ina warbixin gaar arrintaa ku saabsan ayaa, saaxiibyal, warkaa ku daawanaysaan. Dagaalyahano Al-Shabaab ayaa soo buuxdhaafiyey wadada isku xirta Muqdisho iyo Balcad. Balcadna go-doonkii ugu xumaa ayay markani ku jirta, maamulkuna qayladhaan ayay muujinayaan. Ayna warbixin ku saabsan xaalada Shabeellaha Dhexe iyo go-doonka la geliyo Balcadna qeyb ayuu ka yahay wararkeena maanta. Sambalool Sheekh, taliyihii hore ee NISA, ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya xilli uu ka qaybgalayay munaasabad ka dhacaysa Muqdisho oo mid ka mid ah xubnaha xilalka ama madaxweynaha Galmudug u tartamayo isku soo shaacbixinaya. Waxaa kaloo, saaxiibyal, wararkeena aad ku daawo doontaan qeybka wixii xalay ka dhacay Dhuuso Mareeb, madaxweynaha Soomaaliya oo soo xiray shirkii dib u heshiisiinta beelaha Galmudug, Axmed waa Axmed Ducaale Gelle Xaaf oo weerar afkaa ku qaaday dowladda Farmaajo uu hogaamiyo. Qodobadaasi kuwo kale oo qeybka ah xasuusna u daawada. Haddii aad tahay daawado ku cusub janaalkana, inaad subscribe aad tiraahdo, gambaleelkana aad taabato si ay mar walba kugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada gaarka ah ee janaalkan aan soo gelino. Qaybta hoose ee commentiga ayaana, daawade, aragtidaad nagula wadaagi kartaa. Hagaag, waxaan ku hormarayaa hordhaca qodobada aad maqasheen iyagoo faahfaahsanayaan dul istaagi doonaa. Kismaayo aan ku hormarno iyo weliba Jubbaland iyo xaaladaha halkaa ka jira oo xiisadii ay ka jirto. Waraan ficnan ayaa halka laga soo sheegaya. Fahad Yaasiin oo taliyaha hay-adda NISA ama nabad sugidda Soomaaliya ayaa saddex sharuud hordhigay madaxweynaha Jubbaland ee Axmed Madoobe si loo aqoonsado maamulkiisa iyo dib u doorashadiisa. Warar hoose lagu kalsoonaan karo aan ka heleyno ilo ku dhodhow taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa sheegaya in qadka telefoonka ay ka wada hadleen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Fahad Yaasiin iyo Axmed Madoobe ayaa ka wada hadlay sidii xal looga gaari lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo weliba maamulkaasi, waxaana la sheegaya in Fahad Yaasiin uu soo bandhigay qorsho arrintani xal looga gaarayo. Fahad Yaasiin ayaa la sheegay inuu hordhigay shuruud ay ka mid yihiin Axmed Madoobe in taliyaha ciidamada uu ka wada dhigo rag Muqdisho laga soo diri doono iyo in madaxweyne ku-xigeenadiisana laga dhigo rag dowladda federaalka Soomaaliya ay wadato, qaybna ay ka noqdaan golihiisa wasiirada uu soo wado shakhsiyaad dowladu ay wadato, si boosaskaasi loogu wada buuxiyo shakhsiyaadka dowladu ay gadaal ka riixayso. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in saddexdaasi shuruud uu hordhigay Axmed Madoobe una raaciyay in xal markaasi laga gaari karo khilaafka haatan u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya weliba maamulkiisa Jubbaland. Isku soo wada duub, lama ogaa sida Axmed Madoobe uu ku ogolaan doono fulinta dhammaanba shuruudahani, walow uu qabsaday waqti dheer in la siiyo si uu kaga soo baaraandego qorshaha dowladda iyo weliba shuruudda markana la hordhiga Axmed Madoobe si loo aqoonsado doorashadiisii Kismaayo. Haddaba dhinaca kale, isla ninka sida weyn u loolamayaan ee siyaasaduna iskaga soo horjeedaan Cabdirashiid Xidig ayaa isna ka hadlay arrimo xasaasi ah, shaacana ka qaaday weerar afkaana ku qaaday madaxweynaha dib loo doortay Axmed Madoobe ay ku tartamayaan doorashadii dhacday halka. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig ayaa sheegay in 22-ka bisha Agoosto la doortay madaxweynaha Jubbaland uu isaga yahay, wuxuuna maanta si rasmi ah ugu jawaabay hanjabaad dhowaan kaga timid Axmed Madoobe, isagoona loo doortay sida uu sheegayo 22-kii Agoosto ee sanadkan. Masar Xidig waxa uu cadeeyay in aysan u hakin doonin.
Haba yaraatee hanjabaada iyo dil kasta oo kaga yimaada dhanka madaxtooyada Jubbaland, asagoo sheegay inay hayaan magacyo iyo sawiro dad uu sheegay inay ka dambeeyeen dilalkii ugu dambeeyay dhowaan magaalada Kismaayo ka dhacay ee loo geystay shakhsiyaad dowladda ka tirsan iyo kuwa asaga si gaara u taageersanaa iyo nabadoono. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in isbedel doonka uu madaxda asaga uu ka yahay ay doonayaan in Jubbaland ay si nabada kaga gudubto marxaladaha ka jira, asagoo ku eedeeyay Axmed Madoobe in uu weli kasii fikirayo sidii u dhibaateyn lahaa dad badan. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig ayaa sheegay in cid kasta oo cabsi haysa ama ka cabsanaya arrimaha Jubbaland, waxa uu sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin wax walba oo isbedel ah iyo weliba qorshaha iyo xasilinta magaalada Kismaayo oo ah caasimada kumeel gaarka ah. Shacabka ayuu sheegay inay taageersan yihiin dhankooda oo ay markasta la jiraan marxaladda. Waxa uu sheegay in sidoo kale shacabku ay mar walba walaac badan ka qabaan marxaladda hanjabaada ku dhisan ay ka imaaneysa dhanka iyo Axmed Madoobe. Jubbaland waxaa ka jirta deganaansho la-aan siyaasadeed, dad badan ayaana walaac ka muujinaya habka ay hadda wax u socdaan, iyadoo dhowaan uun madaxweynaha xilka haya sheegaya inaysan u dulqaadan doonin ficilada madaxweyneyaasha ee asaga lala doortay Kismaayo ku sugan. Sidoo kale uu sheegay in tallaabo uu ka qaadi doono Axmed Madoobe hadalkii ugu dambeeyey. Haddaba iyadoo saas ay tahay ayaa xiisad weli ka taagantahay magaalada Kismaayo. Seyraar Xidig iyo Axmed Madoobe ayaana magaaladaasi isku haya. Xiisad colaadeeda cusub ayaana ka taagan magaalada Kismaayo, xarunta Jubbaland, taas oo u dhexeysa saddexda madaxweyne ee isku haya hogaanka maamulka Jubbaland. Weli waxaad daawanaysaan wararkeeni maanta, qodobo badan ayaa inoo haray, hase yeeshee waxaan eegaynaa warbixintan. Dowladda Soomaaliya ayaa muwaadiniinteeda u sameyneysa kaararka fog ee kaas waa kaararka muwaadinimo si loo ogaado qorshe fogfog oo arrintan laga leeyahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday qorsho lagu sameynayo kaararka aqoonsiga ee muwaadinnimo, islamarkaana qorshahaasi lasoo gabagabeyn doono dhammaadka sanadka 2019 si kaararkaasi aqoonsiga loo ogaado dhammaanba muwaadiniinta Soomaaliyeed. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya ahna wakiilka Afrika u qaabilsan ee aqoonsiga caalamiga, Doctor Nuur Diiriye Xirsi Furdug, ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya muwaadiniinteeda la hordhigay ee qorshe la xiriira in loo sameeyo kaararkan. Waxa uu sidoo kale agaasimaha howlaha la sheegaya in kaararkan aqoonsiga sanadkan gudihiisa loo sameyn doono dhammaanba muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool. Arrintan ay wado wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya si loo ogaado muwaadiniinta Soomaaliyeed tiradooda guud, inkastoo aan la sheegin deegaanada Shabaabka ay joogaan iyo sida loogu sameyn doono kaararkaasi. Al-Shabaab oo go'doomiyey Balcad ayaa inoo soo socda, laakiin aan ka hormariyay Sambalooshe weerar afka ayuu ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xilli uu ka qaybgalayay munaasabad oo ololihiisa doorasho uu kusoo bandhigayay mid ka mid ah xubnaha musharaxiinta ee u tartamaya xilka madaxweynaha Jubbaland. Taliyihii hore ee Nise Cabdilaahi Maxamed Cali Sambalooshe ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ku eedeynaya in qalalaaso iyo weliba ay ka wado arrimaha doorashada ee Galmudug, ayna doonayso in shakhsiyaad dowladda ay wadato in halka la geeyo. Sambaloolshe ayaa sheegay in Soomaaliya in mar dambe ay joojin doonin qof aada loo ammaano Farmaajo kadib, isagoo ka hadlaya xaflad musharax ah oo Galmudug ah. Waxaan jeclahaa in aan aada u ammaano musharax Kamaal Guutaale, laakiin waxaan aaminsanahay Soomaaliya ay joojin doonto qofka aada loo ammaano Farmaajo kadib, ayuu yidhi Cabdilaahi Cali Sambalooshe oo ka digayay in Galmudug loo doorto qof dagaal kula jira xubnaha mucaaradka oo qolyaha dowladuna ay gadaal ka riixayaan. Sambalooshe ayaa kamid ah xisbiga uu hogaamiyey madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud UDP, isagoona mucaarad xoogan ku ah xukuumadda hadda jirta, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya. Sambalooshe ayaa soo naqday taliyihii nabad sugidda xilliga Xasan Sheekh, waxa uu soo naqday mar wasiirkii amniga. Waxa uu hadalkan uu ka jeediyey xilli shalay munaasabad ka dhaceysay Muqdisho uu ka qayb galay oo isku soo sharaxayay Kamaal Guutaale oo noqonaya saddexda musharax ama musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha ee Jubbaland, waa xilka madaxweynaha ee maamulkaasi Galmudug. Ugu dambeynse dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa soo buuxdhaafiyey wadada isku xirta Muqdisho iyo weliba Balcad. Balcadna markan go-daan ayay galaysaa.
Wararka ka imaanaya degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ama ku waramaya in maleeshiyada Al-Shabaab ee saacadihii ugu dambeeyay ay soo buuxdhaafiyeen wadada isku xirta Balcad iyo Muqdisho. Sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka, waxaa xalay cabsi ka jirta degmadaas, degmada la yirahda Sabiti iyo weliba deegaano kale oo dhacaduleedka deegaanka la yirahda Qorax, oo ah halka ciidanka AMISOM ee saldhig military ay ku leeyihiin. Deegaankan Al-Shabaab lagu arkay ayaa waxaa kamid ah Caliyow, Hilwaa iyo deegaano kale, waxaana suurtagal ah inay jaraan wadada xiriirisa Muqdisho iyo Balcad si aan Balcad loogu soo gurman go-doonka ay geliyeen. Al-Shabaab ayaa sanad ka hor waxa ay jireen wadada isku xirta magaalooyinka Balcad iyo Jowhar oo Hirshabelle mas-uuliyiintooda ay ku safraan, halkaasoo weerar isugu jira qaraxyo iyo mid toos ay ku qaadeen gaadiidka ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ay wataan. Sabtidii waxaa deegaanka Golley ee qaraxyo lagula eegtay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Shabeellaha Dhexe oo intooda badan saacadihii ugu dambeeyey waa intooda badan halka ay ku dhinteen, waxaana saacadihii ugu dambeeyey halkaa ka soconayay howlgalla ay sameynayaan. Waxaa xigtay weerar kale oo Isniintii halkaa ka dhacay oo 12 ka mid askarta ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa u dhashay wadanka Burundi, lagu qarijiyey. Al-Shabaab ayaa kordhiyay muddooyinkii dambe weerarada ay ka fulinayaan labada Shabeelle. Wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar ayaa ah mid nabdoon, xitaa madaxweynihii Xasan Sheekh xilliga uu jooga ayaa waxa ay heday wado ay ku safrayeen mas-uuliyiinta dowladda, laakiin Al-Shabaab ayaa markii dambe xiray wadadaasi kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya hadda jirta ay ka gaabisay la dagaalanka Al-Shabaab. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya xalay waxa uu soo xiray shirkii dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee ka soconayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana ugu dambeyn in 500 oo ergaa halkaa ka qaybgalaysay ay soo gabagabeeyeen lala xaliyay tabashada iyo weliba qayladhaanta beelaha. Munaasabada xalay ka qaybgalaysa oo loo diiday warbaahintu in si live ay u tabiyaan sababo la xiriira in laga baqdin qabay madaxweyne Xaaf oo ka qaybgalayay in halka uu kusoo bandhigo macluumaad hor leh iyo weliba qaar kamid ah odayaasha ayaa loo diiday warbaahinta. Laakiin ilo xogaala waxay sheegayaan in shirka lasoo xiray, madaxweynuhuna uu soo xiray. Wejiga kale xiga ee Galmudug markan gudageli doonta ay tahay soo bandhigida liiska cusub ee xildhibaanada, kaas oo la qorsheynayo in lasoo bandhigo dhammaadka toddobaadka soo socda maalinta Arbacada, sida ilo xogaala ay janaalkiina ay noo sheegeen. Warbixinta ayaa ugu dambeysay guud ahaan, saaxiibyal, wixii warar ay kusoo kordha arrimaha Soomaaliya, caalamka intiisa kale isla halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Wararkii maanta ugu waaweynaa ee janaalkana Gundhiga Wararka aad ka daawanaysaan, saaxiibyal, halka ayaan kusoo gabagabeynaya. Warkan kan xiga, saaxiibyal, intaan ku kulmayno, nabadgelyo.